Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa saaxiibkeena Nurkey, channelka daawasi waa channelka Nurkey. Haddaa ku cusub tahay, fadlan channelkaas subscribe noo saar. Haddaa Facebook ku cusub tahay, follow na soo dheh saan u gaarno 1000 oo follower ah. Waxaa joogaa beerta Banaadir. Beerta Banaadir ayaa joogaa maanta, insha Allah. Nala socod wanaagsan. Beerta Banaadir hore ayaa vlog idinku soo duubay. Vlogan vlogyadii hore wuu ku duwan yahay, sababtoo ah vlogan wuxuu ku duwan yahay vlogyadii hore. Beerta Banaadir maanta vlogan oo ku saabsan yahay dhismo waay. Saa ujeediin hadda sawirada meelihii lagu galayo oo dhan ma lahan. Waxaa hadda ku socda, saa ujeeda yarka meesha saaran yahay, dhismo ayaa ku socda. Insha Allah dhismooyinka meel walba idin tusi doona, insha Allah. Nala socod wanaagsan. Beforekeed, afterkeed indhihiina ku arki doona vlogan vlog ku xiga, insha Allah. Nala socod wanaagsan. Markana keena marka.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa.
Waa ujeedaan meeshaan weli waxaa ka socdo dhismooyinka oo caadi ah. Marka nala socod wanaagsan, gudaha ayaa sii gal doona, insha Allah.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo.
Qaybtan aad ujeedin waxaa waaye qeybihii oo gadaal dambe oo beerta Banaadir. Marka gudaha ayaa weli sii wada gali doonaa oo qeybaha dhismaha ka socda iyo qeybihii kale.
Horumaraan ku haminaa. Hogaaminaa had iyo jeer habnaa waan hagaajinaa. Mahagrane waanu howlgalaa. Murtidan hurinaa, kala hufnaa, qabtiraa, weelanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa.
Beerta Banaadir ayaa waxaa laga sameeyey salax oo inab caadi aan ahayn. Haddaa u baahan tahay salaxa inaad ku ciyaartid oo ku baashaashid, weli laba salax ayaa lagu furay. Salaxana waa ujeedin meel uu faac yahay, waa salax weyn oo lagu gali karo. Shan shan lagu gali karaa ama afar afar hataa ku gali kartaa, afar boorto ama shan boorto, waa ujeedin. Marka beerta Banaadir waxyaabo lagu soo kordhiyay ayaa waxaa ah salaxa kow, gymka labo iyo kuwa lamid ah. Marka nala socod wanaagsan.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hadnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hadnaa. Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa.
Qaybtan waxaa waaye waa qaybta kore ee gymka ah. Gymka saa ujeedid waxaa lagu soo kordhiyay beerta Banaadir biraha orodka. Waa kaasaa birta oo baaskiilka aad ku almiitay doontid iyo kuwa orodada. Marka wixii kale idin dhibaan tusi doona, insha Allah. Nala socod wanaagsan.
Taariikhda hidaha.
Weli waxaa ku wada jirnaa gymka dhexdiisa. Gymka waxyaabo badan ayaa lagu soo kordhiyay aad ujeediin. Bahashaan aad ujeediin waa in tusi doonaa, insha Allah. Sida aad ujeedid bahalahan ayaa lagu soo kordhiyay gymka. Gymka bahalahan ayaa lagu soo kordhinaa, sababtoo ah tradingka meelaha dhan waa ee qofka asaga ku almiitey karo. Biraha kale ayaa idin tusi doonaa, insha Allah. Nala socod wanaagsan.
Habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo
Sidaad ujeedid birtan waxaa waaye 12.5. Qofka gymka caadi ayaa isaga u almiitey karaa, ma fahamtay? Marka way kala badan yihiin.
Think light weights can't build
Gymka waxaa lagu soo kordhiyay waxyaabo qalab aan caadi ahayn. Beerta Banaadir inaba caadi ma wayna dhammaystiran tahay. Marka guys, nala socod wanaagsan.
Dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama
Waa ujeediin. Marka labadan bir waxaa la kala dhahaa 10 iyo 10. Qofka wuxuu u isticmaali karaa bahasha mar sidan, mar sidan.
Think your abs are strong?
Iyo mar bahasha sidan iyo sidaan u isticmaali doonaa qofka. Tan kale, way badan yihiin birtan, waxyaabo badan lagu qabto. Qofka gym marka ku jiro excellent oo kale wuu sameyn karaa qofka hagbaan jir markuu yahay, fahantay, ayadoo saana wuu sameyn karaa. Marka gymka waxyaabo badan lagu soo kordhiyay aad tusi doonaa. Marka biroonka qaabka loo isticmaalo iyo ordada ayaan tusi doonaa iyo bahasha aalmiitada ah. Saad ujeediin bahalada baaskiilada, dad ayaan ka siinin qaabka loo koro ama baaskiilka loo wado. Dad baaskiilka waxay malaynayaan baaskiilada caadi ma aha, brother. Kan baaskiilkan waxaa waaye baaskiiladii oo caadi ahay, waa sidaan aad leedahay, caadi aad koraysaa. Yacni wuxuu ka mid yahay qaybta jimicsiga oo aad ku sameynaysid. Halkan waxaa saaranay biyaha caafiga oo kale ama biyaha aad cabaysid oo kale saaranay. Maahan oo malayn ha umaleyn baaskiiliyinkii hore adii xaafadaha ama wadoonka aad kuga jirtay oo ku dugaya. Brother, gymka ma dhaqaaqayo, meeshiisa uu yaala, meeshiisa ku aamitay kartaa. Haddaa rabtid istaaga ku aamitay kartaa, haddaa rabtid fadhiga. Waxaa jirto meel oo saan loo yareeyaa jirto oo laga gaado. Marka teeda kale, waad aragtaan. Tan kale, bahalkan asigan kan asigan dadka ama qofka jimicsiga uu sameynayo oo kale, badanaa isbitaalada waa ku aragteen naagaha marka uur ay leeyihiin oo kale, laakiin bahaladan waxyaabo badanaa loo isticmaalaa jirto. Sida hadda aragtaan gymka hadaa ku aragtay, jimicsiga oo kale waa loo isticmaalaa, fahanteen? Marka guys, haddana waxaan tusi doonaa bahashan. Asigana waa sidii baaskiilka oo kale, waxaa loo talagalay qeybaha murqaha oo kale, ma fahanteen? Marka la sameynayo inta waa qabsan kartaa, saan aad leedahay, saasaa leedahay. Kadib haddaa rabtid laba gacan aad leedahay, saasaa u oran kartaa gymka, ma fahanteen? Marka waxaa idin tusiyo waa tusaale ahaan waay gymka beerta Banaadir waxyaabaha lagu soo kordhiyey gymka innaba caadi maaha. Haddaa u baahan tahay gym, beerta Banaadir gym ayaa ku yaalaa. Waxaa kale ku dhex yaalo banooni aad ku dhigi kartid oo sports ah. Haddaa rabtid maqaayada ku dhex taalo, wax cuntaysid, biyo, wax walba kala doontaa. Marka qaybtan waxaa waaye waa qaybtii orodada waay, ma fahanteen? Marka orodka marka anaga tijaabinayno hadda sa ay la tahay, waxyaaba magnet wax lagu xiraa jirto ee qofka saan ay u ordaa, ma fahanteen? Marka bahasha orodadu saan camal loo ordaa oo loo daraa jirto. Sidaad u jeedid, gymka dhexdiisa waa leeyahay musquul uu leeyahay. Musqusha waa tana haddaad u baahan tahay. Gymka dhexdiisa waa leeyahay musquul uu leeyahay. Gym musquul aan lahayn maba jiro, laakiin gymkan wuxuu leeyahay gym musquul leh, ma fahanteen? Marka musqushiisana waa idin tusi doonaa marka insha Allah. Xitaa gymkan wuxuu leeyahay nadaafadda, qalabka, wixiisa oo dhan oo uu wataa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa guys, gymka marka musqulooyinkiisa wixiisa oo dhammaystiran yahay, xitaa meel sharcigiisa.
Hilinka toosan baan dhalinta horgala mahagarane waanu howlgalaa.
Bahaladan bahashan aad ujeedid, qofka jimicsi ayuu ku sameyn karaa. Jimicsi oo ah jimicsi wuu badan yahay. Qofka jimicsi uu sameynayo, tusaale ahaan oo kale, push up haddaa rabtid waa ku sameyn kartaa. Push up marka ku dhex sameynaysid asaga kale push up, let's go. Push up oo kale, push up waxyaabo badan uu leeyahay. Marka tan kale, ilaa kulan yahay qofka marka calool uu sameynayo oo kale, hadda tusaale ahaan caloosha marka uu sameynayo oo kale, qofka calool marka uu sameynayo waxyaabo badan uu sameyn karaa jirto. Qofka caloosha alaabtan oo kale wuu ku sameyn karaa gymka dhexdiisa. Bahashan waxaa loo talagalay marka si oo boxkaasi waxyaabo badan oo ku sameyn karo oo jimicsi qaybtaas. Marka saa ujeedid, hal mar ayaa waxaa idin tusi doonaa bahalooyinka oo dhan gymka dhex yaalo, waxyaabaha uu ka hadlayo birta jimicsiga waxa dhan. Hadda qaar waa idin tusiyay jimicsiga birta qaar. Waxaa ka tusi doonaa hadda Asigoo dhan hal mara kaamirada idin marsi doonaa nakeena marka.
Kala hufnaa qabtiraa u heeganaa.
Teeda kale, labadan hadday waa idin sheegay, laakiin waxaa jirto meelo laga gaabiyaa jirto. Meelahan oo kale hadda saad u jeedid, plus iyo minus uu leeyahay. Marka saa waa dheerey kartaa waana yarey kartaa, ma fahanteen? Marka guys, marka gymka waxyaabaha uu ku quseeyo oo dhan waa in marka guys, birtaan aad ujeedid, birta waxyaabo badan ayay qaabilsan tahay jirto. Qaybta hadda sidaa oo kale, chestiga oo kale, hadda qofka chestiga markuu isticmaalayo oo kale ay jirto. Qaybtan waa qaybta chestiga. Qaybtii oo dambe ayaan tusi doonaa. Qaybta dambe sida wuxuu yahay saan oo kale. Waxaa waasan qaybtaas saas waaye. Qaybtan kale ayadan back aan lahaa ayadan. Qaybtan aad ujeedin ayadana, qaybtan waxaa waaye ayadan side back. Qaybtan ayada waxaa waaye waa chestiga oo ayadana haday back iyo garbaha iyo waxa safraaj ay sameynayeen. Marka gymka waxaa waaye gym dhammaystiran waa gymkan, ma fahanteen? Marka guys, nala socod wanaagsan marka.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa.
Marka gymka wuxuu leeyahay qaab lagu galo uu leeyahay. Bahalkaas badhankaas markaad taabatid, badhanka ayaan tusi doonaa insha Allah. Badhanka aad taabanay kadibna gymkii waxaa waaye waa kaasaa. Gymkii wuxuu leeyahay inaba caadi maahan. Marka qaybtan dambe ayaan tusi doonaa dadka hadhow markii la afuri doono ayaa qofka meeshan ku afuri doonaa, saad u jeedin. Marka qofka marka afuri doono meesha ayaanu ku afuri doonaa, sababtoo ah sabab awgeed waxaa socdo dhismaha, ilaa dhismaha ay ka dhamaanayaan howshaanu weli way socotaa, ma fahanteen? Marka waa kaasa. Waxaa jirto xayawaan magaciisa shimbirta, shimbirooyinka waxaa jirto oo beerta Banaadir ku dhex nool, xayawaanaha beerta Banaadir ka dhex nool waa idin tusi doonaa. Marka waxaa ka mid ah shimbirtan iyo tan ayaa ka mid ah. Saa u taqaanid shimbirtan magaceeda haddaa noo soo sheegtid, waxaa waaye nin xayawaanada aad iyo aad u yaqaan ayaa ka mid tahay. Sida hadda u jeedid, qaybtan waxaa waaye qaybtii dadka markii afurka ay afuri doonaan waaye, ma fahanteen? Marka hadda waxaa socdo dhismooyinka meesha. Qaybtan waxaa lagu dheeli doonaa landhuuga oo kale ama baashaalka oo game oo kale. Meesha ayaa ku baashaal doontaa. Sida hadda landhuuga qoraalada ujeedin, way tusi doonaa. Mujeeda gameka oo kale ama turubka oo kale, laandhuuga saa ujeedid adi waxaa waaye qaybtan waxaa waaye qaybihii aad ku baashaali kartid waay, ma fahanteen? Marka qaybtan waa ka tagi doonaa. Waxaa jiro qaybooyin oo qurux badan aa jiro oo laakiin dhismo ku socdanaya jiro, waa idin geeyi doonaa insha Allah. Nala socda wanaagsan.
Buraanburiyo heesello iyo cayaar
Sida aad ujeedid, backgroundka dambe wuxuu ku socdaa dhismo. Dhismaha kadib ayaa aragi doonteen quruxdiisa uu leeyahay iyo bilicdiisa. Nakeena marka qaybtan dambe aan tusi doonaa. Qaybtan dambe ayadana sidoo kale waxaa ku socdo dhismo, ma fahanteen?
Sida ujeediin marka weli way sii socdaa rinji iyo waxyaabo badan ku quseeyo. Marka beforekiisa ayaa tusi doonaa, afterkiisana way soo duubi doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Hadda dhismooyinka weli way socdaan. Kuwan waa kuwii rinjiyadii waxaas.
Baanu hindisnaa. Buraanburiyo heese loo cayaar gabaya haybadiyo hadhaale baanu hindisnaa.
Qaybtaan waxaa waaye waa qaybta iga dambeyso oo korontada uu ku shaqeeyo baabuurka ciyaalka yararka ay ku dheelaan. Marka nala socod wanaagsan.
Hurdadan guyaalka hayiraa naftayadan huraa. Mahagarane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa qabtiraa weedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa.
Marka guys, hadda yarkaan ugu waday, marka anaa isku dayi doono inaan wado gaarigan halkoo jeer camal soo geli doonaa. Dhalinyarada ciidda, qof weyn iyo qof yariis wuu ku ciyaari karaa, wuuna ku baashaal karaa. Weli waxaa joognaa beerta Banaadir, quruxdeeda inab caadi. Waxaa joogta dhalinyaro kusoo dhaweey doono kal ilaab. Nala socda wanaagsan. Marka koley bahalkan caadi ma yarkan waxaa waa asina axsan darawal, ninka kaamirada noo asina caadi ma darawal kale. Marka muuqaalkeena maanta weli meesha ayaa ku dhex jiri doonaa beerta Banaadir dhexdeeda, insha Allah nala socod wanaagsan. Weli waxaa ku dhex jirnaa beerta Banaadir, macalinka weyn. Guys, weli waxaa ku dhex jirnaa beerta Banaadir, quruxdeeda inab caadi ma aha, saad u jeedin. Marka nala socod wanaagsan. Weli waxaa sii aadi doonaa dhanka garoonka ah, ma fahanteen? Weli hadda waxaa joognaa qeybaha oo dadka oo markii hadhow la gaaro waqtiga afur. Sidaad u jeediin, weli waxaa ku socda hagaajiskii, ma fahanta umaleyna. Qeybahan kale ee kuraasaha ayadoo fadhiis kartaa, insha Allah. Ana socod wanaagsan. Hadda ayaa soo galay, waxaa kasoo galay albaabkaas garoonka kii hadaaya waa aragteen, waa garoonkii koowaad oo abid lu furay beerta Banaadir dhexdiisa, garoonka sportiska. Haddaa u baahan tahay marka garoonkan, waxaa kala soo xiriiri kartaa dadka oo joogaan meesha. Garoonka weyn yahay gooshiis, waa fahantaa umaleyna. Marka kolleyba waxaa waaye garoonkana waxaa lagu galaa sidaa aad u jeedin. Teeda kale, garoonka marka goolhayaha marka saan uu ku jiro, hadda sidaa ujeedaad gooshaa ku jira. Goosha qofku markaa ku jiro wuxuu ku qaban doonaa gacan. Tan kale banooni waxaa ridi doonaa farlaab. Meelaha kale farlaab looma ogolo, laakiin meeshan anyaada kore waxaad doontaa ridi kartaa. Marka weli muuqaalkeena weli beertaa ku wada jirnaa, insha Allah nala socod wanaagsan weli. Guys, muuqaalkeena maanta meesha ay ku egyahay, sidaas iyo nabadgelyo. Hadda asagoo oo dhismo ku socoto oo la qurxinayo aad doontiin, insha Allah. Beforekeedna aad waa haysiin, afterkeeda idin tusi doona, insha Allah, waqtiga ay noqotaba. Isha ku hay channelka, channelkeena waayo. Haddaa ku cusubtahay, fadlan channelkeena subscribe, like, share ugu saa u gaarno 5000 oo subscribe eh, Facebookna saa u gaarno 1000 oo follower eh. Saasiyo nabad geliyo.